Mar haddii lagaaga sheekayn jiray Soomaaliya awood uma laha la socodka dhaqdhaqaaqyada ka socda hawadeeda, haddii Soomaaliya la liidin jiray oo laga dhigi jiray waddan aan awood u lahayn inuu la socdo waxa ka socda dhanka xuduudihiisa ee hawada, dhaqdhaqaaqyada ku fool leh ee dhibaatada ku keeni kara ma ogaan karo. Diyaarado ayaa ka soo gudbay xadka hawada Soomaaliyana soo galay, mana la oga waxa ay yihiin. Haddii dhacdooyinkaas dhowr jeer ay dhagahaga ku soo dhaceen, maanta waxaan ku haynaa war farxad leh, guul ah oo qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah uu ku farxi doono. Waxaan ku haynaa Soomaaliya oo heshay nidaam dhaqdhaqaaq ah oo la socon doona waxa ka socda hawadeeda, ama wax la yidhaahdo air surveillance amba air traffic monitoring. Nidaamkan cusub Soomaaliya waxay ka heshay Turkiga. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa Soomaaliya waxyaabaha uu ka caawin doono, sidoo kale halka la dhigay ee uu yaallay xilligan hadda aan joogno, inta masaafo oo uu wax ka ogaan karo iyo guusha waxa ay kaga dhigan tahay arrinta Soomaaliya. Muuqaalkeenna waa mid guul Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya oo dhan u gaar ah. Sii faafiya u gaarsii saaxiibada kale. Haddaad ku cusubtahay halkanna ka mid noqo saaxiibada ku xiran si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Waxaan ku bilaabeynaa Soomaaliya waxay gaartay guul weyn, waxa ay samaysay tallaabo horu socod ah oo lagu ammaani karo. Waxay heshay nidaam difaac aba nidaam dhaqdhaqaaqa hawada la soconaya. Nidaamkan si toos uguma xirna aaladaha gaarka ah ee beegsan kara diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gala, laakiin wuxuu ogaan karaa dhaqdhaqaaqa hawada ka socda, diyaaradaha iyo droneska soo gala, noocyadooda iyo dalalka laga leeyahay iyo waxay yihiinba. Soomaaliya nidaamkan waxaa hadda siiyey oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho, Turkiga ayaana keenay. Nidaamkan waa radar. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu sameyn doono nidaamkan casriga ah waxaa ka mid ah: kow, ogaanshaha diyaaradaha, inuu ogaado nooca daroonka ama droniska, helikobtarada, gantaalada, isaga oo ogaan kara masaafo dhan 1000 kilomitr oo target ah. Sidoo kalena waxa uu dabooli karaa isku wareeg jihada 360 digrii jiha ahaan, inuu afarta dhinac wax ka ogaado. Waxa uu gaari karaa Soomaaliya dhammaan xuduudaheeda oo wax ka ogaan karaa. Xitaa xogta waxaan ku haynaa inuu dhaafi karo xitaa wax ka ogaanshaha xadbeenaadka oo aan la leenahay dalalka Kenya iyo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca NFD, inuu gaari karo xitaa wax ka ogaan karo, taas oo sahli karta xitaa inaan dhaqdhaqaaqyada wadamada deriska ah wax ka ogaan karno ama aan la socon karno. Waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Nidaamkan difaac waxaan xogta ku haynaa hadda in uu yaalo xerada Turksom oo ku taala magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa gacanta ku haya xeradan. Waxa uu markaasi caawin karaa oo nidaamkan saacidi karaa ciidamada. Sidoo kale waxaa la geyn karaa goobaha ciidanka militariga ah iyo garoomada diyaaradaha oo la dhigi karo. Radarkan waxa uu awood u leeyahay amba nidaamkan in diyaarad ku soo socota magaalada Muqdisho ka hor inta aysan magaalada soo gaarin inuu ogaado waxa ay tahay. Sidoo kale wuxuu bixinayaa digniino hore amba wax la yidhahdo early warning, tan oo ku muujinaysa in nidaamkan uu yahay mid Soomaaliya ay u baahnayd kuna su'aaday xilli muhiim u ah. Sida la wada socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa difaac midnimadeeda iyo dhammaan xuduudaheeda iyo wadajirkeedaba, iyadoo ay jiraan wadamo badan oo isku dayaya inay kusoo xadgudbaan. Sidaad la wada socotaan, Israa'iil ayaad ogtihiin in dhowr jeer la sheegay in diyaarado ay leedahay si qarsoodi ah ay Soomaaliya hawadeeda kusoo galeen. Nidaamkan hadda aan idiin sheegayno ee raadarka ah, bal ka warran haddii aan ku idhaahdo Soomaaliya keliya ayaa haysata marka laga soo tago Turkiga. Sidoo kale nidaamkan ma haystaan wadamada Africa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa Kenya iyo Etoobiya.
Ma haystaan. Waa tallaabo culus oo Soomaaliya ay qaaday iyada oo kaashanaysa Turkiga. Turkiga wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo weyn. Waxa uu bilaabay inuu hub keeno Soomaaliya si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu adkeenayaa amniga badda Soomaaliya, waxa uu kordhinayaa la socodka iyo sidoo dhaqdhaqaaqyada hawada Soomaaliya, tan oo ku muujinaysa inuu hadda Turkigu yahay saaxiib dhab ah oo Soomaaliya garabkeeda taagan. Qaybta aragtida comment ee fikirka inuu la wadaagi kartaa sidaa u aragto in Soomaaliya ay hesho nidaamkan lana keeno Muqdisho.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoomiyaha labada aqal iyo xildhibaanadaba aada iyo aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, qodobo yar ayaan soo qortay. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 109 faqridiisa koowaad. Waxay leedahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta midnimada qaranka, damaano qaadaha ee madax banaanida qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Markaad fiirisaan sidii hore ay u qorneed, waxaa ku qornaa ABC, waxaa ku soo kordhay ee astaanta midnimada. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga inay u qoraan alphabetic oo kale, sidii ABCD waxay noqonayaan sidaas oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, hadhow madaxweynaha haddii lagu soo eedeeyo inuu jibiyey qodobadan qodob ka mid ah, maxkamada iyo baariyaasha waxay u fududaanaysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha qodobkaas buu jibiyey. Marka taas saas in loo dhigo yaan soo jeedin lahaa. Shuruudda madaxweynaha intuusan noqonin madaxweyne laga rabo, waxaan ku soo dari lahaa inuu ku sifoowo daacadnimo, hufnaan iyo ammaano in lagu daro. Tan ra-iisul wasaaraha iyo tan xildhibaanadana sidaas inay ugu jirto. Waxaana saa u leeyahay, see lagu caddayn karaa? Waa las oran karaa, laakiin caddayn waa loo helayaa qofka CV-giisa iyo meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo noloshiisa dib haddii looga laabto waa la garan karaa arrimahaas. Haddii baaritaan imaatana baaritaanka lagu ogaan karaa. Marka arrintaas sidaasaan u dhigi lahaa. Shuruudaha madaxweynaha yaan weli ku jiraayo, qodobkaas 110 G, inuu ku noolaado 5 sano. Runtii arrintan xildhibaanadii iga horreeyeyna waa ka hadleen, Senator Cabdixakiin waa ka hadleen. Dadka qurbaha joogo dabcan dalkan faa'iido weyn yay u keeneen, wakhti badan way soo geliyeen, waxyaabo badan oo ka celinaya xuquuqdooda dastuuriga markii lagu jiro shuruudahan way soo noqdeen. Marka si cadaalad looga sameeyo in shuruudahaas lagu xiraayo degenaanshaha in laga fududeeyo, sababta oo ah qof kastoo Soomaaliya dibadda ku nool wuu ku xiran yahay dalka, wuu og yahay dhibaatada ka jirto, weliba laga yaabo inay qiib weyn ka qaataan in horumarka iyo dib u dhiska dalka ay qiib weyn ka yihiin. Marka in loo arko diaspora in ay xuquuqdooda la xadido, ayadoo la og yahay in dastuurkana u ogol yahay jinsiya labaad, marka xadidaadaas in lagu laabto oo laga khafiifiyo yaan qabaa. Qodobka 117, xilka xayuubinta madaxweynaha, runtii markaan dhegaystay doodaha meesha ka dhaca iyo waxaa dastuurka hadda dib u eegista ku qoran, xoogoo waxbaa iska hor imaanaya. Doodii iga soo baxday.
Marka hanaanka looga qaadaa marka fiiriso waa dhowr tallaabo ah. Tallaabada u horreysa oo lagu baraarugsaneyn mooshinka waxaa keeni karaa horta labada aqal oo saddex meelood hal meel, labada aqalba mooshin waa keeni karaan, yani labada aqalba waa keeni karaan. Markay labada aqal mooshinka keenaan, maxkamadda loo diraa dastuuriga, ayadana waxay eegaysaa eedeyntaas inay wax ka jirto, yacni oo eedeyn oo madaxweynaha looga qaadi karo xilka inay tahay. Markay soo ogolaato maxkamadda, waxaa dhacayaa marka golaha shacabka ayaa fadhiisanaya, codkay qaadayaan two third majority, laba meelood saddex meelood. Kadib waa loo diraa, waxaa loo diraya aqalka sare. Aqalka sare haddana fadhi kale galaya, ayagaa saas ugu qaada. Qodobka 117 saas ugu qoran. Wixii aan shalay ka soo hadlaynin hoogaho dadku waxay u qaateen in golaha shacabka soo jeedinayaan, kadibna aqalka sare loo gudbinayo oo xaggaas arrinta ku dhammaanaysa. Ma aha. Marka inaan ku noqono arrintan saxno guddiga iyo labada guddi aad iyo aadaan u soo dhawaynayaa. Haddaan u gudbo qodobka 120, ra'iisul wasaaraha inuu magacaabayo golihiisa wasiirada, xilkana ka qaadayo. Runtii taas marka ayadoo madaxweynahana oggolaanayo, yacni ra'iisul wasaaraha intuu ka qaado, intuu magacaabo xilna kama qaadi karo asigoo madaxweynaha la tashinin oo madaxweynahana arrintaas soo oggolaanin. Taas waxaa la mid ah oo in lagu daraan qabaa qodob kale halkan, waxaa la mid ah isku shaandhayn. Arrintaa isku shaandhaynta mar horena waa dhacday ayadoo madaxweynaha ka warhaynin in ra'iisul wasaaraha isku shaandhay sameeyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina sidaas ay iskugu xumaadaan, maadaama madaxweynihii uu dalka hogaaminayo oo arrimihii dhan inuu ku warhayo ay tahay, ra'iisul wasaaraha inuu samayn karin isku shaandhayn asagoo la tashinin ee madaxweynaha approve garaynin. Sababta taas aan u leeyahay halkan ha lagu soo daro waxaa way kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar kastaba inay yacni isla socdaan oo qofna qofka kale ma aragtay wuxuu sameeyey ka xanaaqin, maadaama la isla jiro. Taas waan soo jeedin lahaa. Qodobka 121 faqrada saddexaad waan bogaadinayaa faqradaas. Waa yacni wasiirku inuu noqon karin xildhibaan. Qodobkii horey aan halkaas uga soo hadalnay iyo haddana wasiirka lagu sheegay qodobkan, qodobkaana waa bogaadinayaa isagana sidaas inuu ugu jiro. Haddii qodobkaas ka gudbo, 122 fakrada labaad, waxaa way baarlamaanka dabcan golaha wasiirada waa ay ansixiyaan ee xukuumadda. Waxaa dhacdaa marka in ra'iisul wasaaraha wasiiradiisa bedelo. Markii baarlamaanka ansixiyaan wasiiradii laga yaabaa si loo bedelayo wasiiro ka yar 10kiiba boqolkiiba inay soo haraan oo aan ahayn kuwii baarlamaanka ansixiyey. Marka shardigan qodobkan lagu soo daray waan ayiidayaa, sababta oo 50% ka badan ra'iisul wasaaraha hadduu bedelo waxaa loo baahnaanayaa golaha inay siiyaan kalsooni, inay siiyaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale oo ra'iisul wasaaraha shuruudaha isagana 121, 3 sano dalka inuu joogo, ayadana intii oo ra'iisul wasaare laga dhigin, tanna tii horaan la qabaa shardigan in lagu xirin, maadaama la heli karo qof oo la soo shaqeeyey oo heeyaa caalami iyo meelo badan soo maray oo waxyaabo badan shaqooyin caalamka ka soo qabtay, qofkaas oo khibradiisa ay u baahan tahay Soomaaliya inuu meel dheer gaarsiiyo himilo Qaran wato oo muwaadinnimadiisa iyo daacadnimadiisna la ogaaday, laga yaabo 3dan sano inuu uga baaqdo inuu ra-iisul wasaare noqdo. Shardigaasna waxaan qabaa in meesha laga saaro. Arrimaha awoodda madaxweynaha inuu wax magacaabo runtii aadaa looga hadlay, hoogaho yar inaan kala caddeeyaan rabaa. Soo jeedin, ansaxin iyo magacaawista waxa laga hadlayo. Saddexdan hay-ooyinkan, golaha wasiirada waxay leeyihiin soo jeedima ay leeyihiin, baarlamaanka labadiisa aqalna waxay leeyihiin ansaxin, madaxweynahana marka wuxuu leeyahay inuu digriito ku soo saaro. Sideeda madaxweynaha waxa ku dhammaanaya ma jirto. Waxa madaxweynaha ku dhammaanaya waa hal shay, in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Ha meesha ka bilaabanayo meesha, ha sax waay. Waxa ka bilaabanaya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo waay. Intii kale awood ee ka soo hartay waa inay soo maraan, ma arkay, hanaankan madaxweynahana ay ku dhammaataa. Qodobka awoodda madaxweynahana ku jirto inuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga inuu xilka ka qaadi karo. Arrintan cutubka sagaaladan ugu tegi doonaa. Habraac ay leedahay ka duwan habraaca baarlamaanka. Guddi waxaa la sameynayaa oo maxkamad ah oo soo jeedin ka imaaday golaha adeeg garsoorka ah. Guddigaasaa madaxweynaha saari doona. Guddigaas markii madaxweynaha saaro, maxkamad ahaan bay u fadhiisanayaan. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey iyo si maxkamad ah loo go'aaminaya iyagoo garsoore ku jiraan. Marka go'aankaas kadib markii ay soo saarto maxkamadaas yaa madaxweynaha ka qaadi doona. Horta taasna waa noo imaan doonta. Xildhibaano badanaa ka hadlaya, saas yaa loo xalinaya. Qodobka 125 oo hadda xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay, maxaa looga dhigay kusima wasiir ku-xigeenka looga dhigi waayo wasiiru dowlaha? Structurega mase qaab dhismeedka wasaaradda kuma jiro wasiiru dowlaha, banaanku ku yahay. Wasiiru dowlaha waxaa looga taraya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu u report gareeyo. Wasiir ku-xigeenkana shaqadiisba waxay tahay inuu caawiyo wasiirka. Marka waxaad moodaa hoogaho meeshan in systemka dowladeed hoogaho halkaas si fiican loo raacin. Marka guddiga markay fadhiisteen arrintan inay saxaan ay isku dayeen, marka saasaa loo kala qaaday structurega dowlad. Sideedaba waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga xukuumadda. Hadda waxaa jira yani xeer golaha wasiirada xukuumadda ka hadlayo, laakiin waxaa loo baahan yahay si wasaarooyinka u kala guurguurin, hadhowna waxaa iskugu qasmin xeer oo baarlamaanka soo saarayo. Waa lahaan jirnay 1960 wixii ka dambeeyey, xeerkaasaa lagu maamuli jiray wasaaradahan. Hadda oo markii loo fiiriyo xagga mashaariic, marna halkan wasaaradan qiib laga rarayo, meel kale la geynayo, wixii dhan isku qasmayaan, si loo kala ilaaliyo waxaa loo baahan yahay xeer oo baarlamaanka soo saarayo wasaaradaha iyo qaab dhismeedkooda lagu sameynayo. Marka saasaan soo jeedi lahay, intaasaan ku gabagabaynaya.